Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa shan cunto oo baabi'iya kacsiga iyo dareenka ragga. Shantan cunto waxay halis ku yihiin caafimaadka guud ahaan ninka, oo gaar ahaan dareenka aynu u naqaano bulsho ahaan kacsiga. Cuntada ugu horeysa waa caano boodhaha, gaar ahaan kuwa ay ku badan yihiin duxda. Caano boodhahaas ha ahaadaan powder iyo liquid, miday doonaanba ha ahaadaane, haddii ay yihiin kuwa powderka ah ee qasaacadaysan iyo kuwa caagadaha ku jira ee sida caanaha ah ee full creamka la yidhaahdo, dhammaantood caano boodhahaasi waxa ay khatar iyo halis geliyaan dareenka ninka. Sababahay usoo qaataanna waxaa ka mida dhakhaatiirtu laba shay. Shayga koobaad waa compound lagu magacaabo habin oo caanaha laga helo oo khalkhal ku abuura lafaha soo saarista ay soo saarayaan dhiigga, khalkhal ku abuura oo keena dhiiggii inay markaas si fiican dhiig fiican la samayn waayo oo lafuhu ay samayn waayaan. Waxa uu compoundkaasu dhaawac si tartiib tartiiba u gaadhsiiyaa bone marrowga ama dhuuxa lafaha ee laga soo saaro ama laga sameeyo dhiigga. The more dhiigga ninkuu daciifana, waa mar kasta oo raganimadaadu ay hoos u dhacayso. Caanahaasi khatarta noocaasa ayay keenaan. Sidoo kale caanaha la yidhaahdo yogurta ama ciirta ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin preservationka lagu sameeyo ee ka qayb qaata caanahaasi inaanay markaa isbedelin ama aanay dhanaanin, ayaa waxay keenaan inay inhibit ku abuuraan stimulationka iyo dareenka ninka ee kaca. Dareenka ninka ee kacaya ayay ku sameeyaan cadaadis iyo inay qabtaan, oo markaa ninkii dareenkiisii dareenka marna ninku stimulation ku helayaa oo dhiiggiibaa ku yar xubinka taranka soo gaadhaya, marna dhiiggi waa u fiican yahay laakiin stimulationkiibaa ku yar dareenka keenayay ee dareenka abuurayay. Marka caanaha la yidhaahdo caanaha yogurtuna waxa ay sameeyaan ama ay cadaadis ku saaraan ninku inuu stimulationka helo. Labadaa caano, caanaha caana boodhaha iyo caanaha ciirta leh ama yogurta la yidhaahdo, labaduba dhaawaca noocaasi ayay u geystaan ragga. Arrinta kale ee saddexaad ee keenta ee iyaduna ugu halista badani waa saturated fat, waa xaydha culus ee inaga timaada cuntooyinka la qasaacadeeyey, hilbaha duxdu ay ku badan tahay, subagyada iyo kuwa duxdaa culusina waxay keentaa inay ku abuurto ninkan cardiovascular health problem ama cardiovascular disease inay keento, oo meesha ay carqaladaysay dhibaatada u geysataa waa wadnaha. Meesha dhiigga laga soo tuuray ee laga bamgareeyaana waa wadnaha. Kadibna dhiiggii in si fiican loo soo gaadhsiin waayo jidhka intiisa kale ayaa la arkaa. Sidaas ayaa markaa xiidada dhiiggu ay ku yaryaraadaan. Sidaas ayaa markaa ninka dareenkiisu uu ku daciifaa oo khatartaasi ay ku timaadaa. Inta badan saturated fatka kuwa aadka u halista badan kuwa organicga maaha ama kuwa markaa naturalka ku yimaada maaha, sida hilibka lo'da, geela, adhiga, kuwa ka yimaada maaha, laakiin waa kuwa qasaacadaysan, sida in subagyada lasoo waarido ee lasoo dejiyo iyo kuwaasaa inta badan dhibaatada ugu faraha badan, iyo cuntooyinka kale iyaduna ay ku jiraan ee lasoo waarido. Qaybta afraad waa cuntooyinka high in sodiumta ee laga helo cusbada aadka u badan. Iyana waxay keentaa in xanuunada chronic-ga ninka ay sabab u noqdaan ama ay ku dhacaan, sida dhiigkarka iyo dhibaatooyin dhinaca keliyaha ahi inay ku yimaadaan. The more ninku xanuunka chronic-ga uu develop gareeyana, waa mar kasta Oo dareenkiisa uu baaboo oo uu hoos u dhaco. Ugu dambayn waa sugary foods, waa cuntooyinka sonkortu ay ku badan tahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.